Baxaya ama Iraaq bay ahayd ama Iiraan oo Turkiga ku xiraysa.
Ciraaq. Ciraaq. Ciraaq, Ciraaq.
Oo Turkiga ku xiraysa. Turkigana maraakiibtaas ka qaadi lahaayeen, konteynerada xaggaas geyn lahaayeen. Marka meesha loolan baa ka jira, waa ujeedaa. Marka midaan UAE ga ka soo baxaysa waa midku Maraykanka fangareynayay oo China lagula dagaalamaya. Midkan kaloo Iraaq ka soo baxaysana waa midku fangareynayo Shiinaha. Oo dagaal loolan baa xaggaas ka socda.
Yes, hadda haysaa. Hadda kooraan ka hadlay, sax waay.
Okay, marka waxa kaloo la rabayna waxay ahayd shidaalka aad iyo aadka u tiro badan oo Gaza laga helay badaheeda in meesha laga qodo. Markaas baa waxaa la rabay xirnaankan ay Yurub ku xiran tahay shidaalka Ruushka in meesha laga qaado oo xaggaas tuubooyin haddii looga mudo Yurub la geeyo. Meeshaasna waxaa la xiniya taabanaya Ruushka, wuuna og yahay Ruushkana economiga ugu weyn Yurub oo German cowboy gas raqiisa siiya. Waxaa arkaysaa waa sababta mararkii dagaalkan Qase uu dhacaya arkaysay Meloni oo Talyaaniga ahayd iyo madaxweynayaashii Yurub oo dhan ee meesha saas ugu wada ordayeen, kulligood balaq baa loo lulay. Waxaa la dhahaya kambaniyahiina baa shidaalka ka qodaya meesha. Xaalkii markay xumaadeen oo madaafiicdii deganayeen oo ayakii isku qajilay oo meesha ka cararayoo Giorgia Meloni midda Talyaaniga ee wejiga qarqarsanaysay eeba isku qajishay. Shidaalka markii saas looga tago baa waxa usoo tegayaa pointigii kale, Suwayska marka la cunaqabateeyo waxa kaloo lagu sii cunaqabateynaya Etoobiya meesha lasoo fadhiisisanayay in Geeska Afrika oo dhan lagu guumaysto. Waa waxyaalo laisku aadistay. Geeska Afrika marka lagu guumaysanayana Xuutiyiintan laftirkooda ujeedid, Oromo badan iyo Etoobiyaan badan baa Cumar Geele uu meesha u gudbinayay oo meelahaas ka dagaalamayo. Basaasiin already waa lagu haystaa, yaanan diinta lagugu qalqaldin. Xuutiyiinta laftirkoodaasaa ujeedid qamri iyo xashiishada iyo daroogada waxa u qaabilsan Cumar Geele inuu u geeyo, asagaa qondaraaskaas ku haystaa. Waa mid halkaas ku gartaa. Midda kale, xilligan keliya container waxay ahayd shippingkii insurancekiisa aad buu u kacay. Haa, khasaaro wadamadan way soo gaareen, laakiin khasaaraha soo gaaray qayb ka mida waxaa ka kabtay insurancekii adduunka ee ku qaaliyeeyeen ay ka qaadanayaan. Laga sii wareeg, halkan baa waxaa laga soo gelayaa DP World oo haysata maxay ahayd dekadaheena. Waxay u qabsadeen waa inay businesskeena ku curyaamiyaan. Sababt mid ka midana DP World yahuud baa iska leh, laakiinse danaheeda Imaaraadkana ku fushanayaan oo ah dekadoodaasoo 20% economigooda ah oo $100 bilyan ay ka soo gasho baa loogu talagalay inay ku ilaashadaan ee dekadahan kale u shidmin. Taase waxay u imaadeen inay meelahan curyaamiyaan. Maxaa keenay haddeertaan in la beegsado dekadii Yemen? Waa waxyaalo lagu curyaaminayay bay ka mid ahayd. Marka waddadan tareenka marka la sameeyo oo Imaaraadka ka soo baxaya oo ku xiraya Israa'iil, walwalkay ka qabeen dekadaas inay danto baa ka ba'aysa. Ee DP World waxay rabtaa inay meelahan haysato ilaa birjikadeeda ay ka shidanayso. Sacuudiga iyo Imaaraadkiina meel bay iska dagaalsan yihiin. Ayaga truus dagaal oo lama geli karaan oo dekadahooda iyo waxooda ma qarxin karaan oo meesha waa la ilaalinaya. Intaas keliya ma aha, Imaaraadka waxyaaluhu ka baayac mushtarayn jiray oo dalxiisayaasha waxyaalahan ahayn la soo gelayaan gacmaha Sacuudiga ee rabaan Niyom iyo meelahan oo kale inay sameeyaan. Halkaasna dagaal cusub baa ka bilowday oo risiqii baa laisku dagaalayaa, iimaan darradii baa aad iyo aad u badatay. Intaasoo dhan marka layska soo koobo baa Soomaali loo baahan yahay su'aale in la weydiiyo.
Waay.
Calmadow, awaariijta ku jirta 70% maanta waxaa la leeyahay, mise 60% waxaa la leeyahay waa dad shisheeyaayoo Carab u badan. Maalin dhaweyta macalaa Moroccan baa meesha laga qabtay oo lagu tooganayay, lagu soo bandhigaya Boosaaso. Waa dad shisheeyaa meeshaas la keenay. 90% Soomaalida mise 70% Soomaalida halkaas ku jirtana waa reer Burco Isaaqa. Marka Harti baa rabaa inaa weydiiyo, adduunkan intuunan xumaan maxaa samaynaysin kutaanta meeshaas gashay inaad ka xaaqdin? Sababtaa xaalka wuu xumaanaya haddii waxaan la saari karin. Sababtaa maalin kasta meesha diyaarad baa soo kormarta oo hub ugu daadisa dadkaas. Imaaraadkana way waxa meeshaan saas ku sameynaya oo ayaga laftirkooda baa la leeyahay waxaan baa lagugu soo sii daynayaa haddii Aadan faraha nagala bixin. Meelahaasna waa meelahay dahabka ku jiraan oo la rabay in la bililiqaysto. Hadda meeshaa joogtida Congo, macdantiisa iyo risiqiisa o dhan waxa bililiqaysta waa koofiyad gaab. Meeshaas waxa bililiqaysanayo Imaaraadka usoo marayana waa koofiyad gaab. Xuutiyiinta waxa loogu beeranayayo argagixisada meeshaas loogu beeranayana waa in risiqaas meeshaas laga nuugo. Meel bilaash liskagama galo. Warhooy, Turkiga ku carara, maraakiibtiisa meeshaa soo dhigto, ummadaasna iska buufiya, daroono usoo qaata. Inta kale waa sidaa weligaa sheegi jirtay, beeraha ha la kalo, kayd cunto meel ha la dhigto. Hal midoo kalena waa rabay inaa adiga kaa codsado, walaalow. Waa la og yahayba inuu dagaal soo socdo saddexaad oo mar badan baa ka hadlaysay. Waxaa loo baahan yahay barnaamijyo badan inaan ka samaysano sidaa Soomaali haddaan nahay ugu diyaargaroobi karno, macalaa dadka qurbada jooga se u diyaargaroobi karaanoo fikrado loo siin karo. Tusaale ahaan kuwa Maraykanka jooga, siiba bariga Maraykanka, maraakiib hadday kasoo qaataan Africa way imaan karaan, laakiinse galbeedka Maraykanka, westka dadka jooga, horta buurihii baaba dhul dhex baraya waddanka. Haddii hataa lasoo lugayn lahaa lagama yaabo. Diyaaraddana geeska gees waxay u socotaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood, waa inta Yurub ilaa Africa loosoo kala socdo. Kuwaas laftirkooda waana wixii la siin karaya meelahay aadi karaan. Marka intaas baa aniga kusoo dhamaystay maantay. Haddaa su-aal ii qabtid, haddii kalena waa kaasi baxay, 4 daqiiqa salaada iga dhima.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Rabbiga ha ciseeyo. Waxaad mooddaa bointiyo muhiima inuu ku dhuftay sida xaqiiqada ah. Ma arkayse, waanu aragnay ma macnihii tareennadaasi meesha la marinaayo waa xaqiiqi jirta waay. Ma arkayse, waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii aan soo qabto Sayid Cabdiraxmaan. Maantay waxay taagan tahay dadkii waxaan aqoonta u lahaa in ay ka hadlaan. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maanta dunida muslimka ayaa barooranaya. Markaan dhahay islaamka naag ma ahan, dad baa waxay igu yidhahdeen islaamku waa nin iyo naag. Qodobkaas inaan saxaan rabaa, adna waad iiga dambayn doontaa. Islaam iyo muslim weeye, muslimka nin iyo naag ah, laakiin islaam nin iyo naag ma noqdaan aaminsanahay aniga. Haddaan qaldanayn waa isixi kartaa. Walaal macnihii soo qoray baan rabay inaan taa jawaab aan siiyo. Haddaan u noqonno marka dilkan Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee, ma arkayse, Xamaas, oo maanta dunida caalamka oo dhan, ma arkayse, qabsaday gaal iyo islaam, Iiraan ayaa lagu dilayaa la yidhi. Ilaa haddana, ma arkayse, macnihii ma kala cadda, ma gudaha ma mise gantaal dibadda ah. Adigu ra'yigaaga muxuu kula yahay? Ma arkayse, ma lagu shirqoolay meeshaasi mise isbaa meesha loogu dilay oo ma Iiraan waa loo dabamaray? Maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale ee maanta meesha ku jirta.
Salaamullah.
Niyow, maamahadii Soomaalida ee ahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhi riya hadday daba leeyihin tooday ku qarsan lahayd. Iiraan hadday wax ilaalinayso, madaxweynaheedii iyo wasiirkeedii arrimaha dibadda ee bilo ka hor la dilay ayay ilaashan lahayd. Waa kow, waa iska caddahay. Macnaha diyaarad baa la saaraa la yidhi 50 jira. Waxa waaye waxyaalo badan baa jira oon ka hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira hub la dhaho DEW, direct energy weapon, oo Maraykanka iyo Shiinaha iyo adigu malaha Ruushka oo kale haystaan, oo spaceka fadhiya oo lasera, oo diyaaradii la rabo lagu soo ridi karo. Boogta aadanow, ninka loo jiray Islaam Xuseen weligii allihii intuu madaxweyne noqdo diyaarad ma korin. Wuu ogaa filinkan, waayo ninkani booliis jiifka Ciraaq buu ahaan jiray, CIA buu ahaan jiray, assassination buu qaabilsanaa, si fiican buu yaqaan. Ilaa akhirkii dambe god baa laga soo saaray. Sidoo kale madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Il Sung waa iska hogaamiyahaasi, isaguna diyaarad ma raaco, tareenkiisu ku safraa. Laba meel buu adduunka tagaa, Shiinaha iyo Ruushka, labaduba xad dhul bay leeyihiin, tareenkiisu raacaa. Marka mar kasta oo diyaarad maqasho, Ilaahin baad magan u tahay, anytime baa maaragta daaqada lagaa saari kara. Marka niyow, ninkan Ismaaciil Haniya, saad ogtahay, saldhigiisa Qatar buu ahaa, laakiin inta waxaad ogaataa Qatarna waxaa fadhiya Maraykankii baa fadhiya oo maaragtay ciidamadii bariga dhexe Central Commanda fadhida, oo ah ciidanka gebigiis waa muslimka gumaysta. Haddaad maaragtay calaamadda aragtana, waa gorgor dhul maaragtay adduunyadu cagaar haysta. Macnaheeda waxa weeye gorgorkiibaa haysta weeye, cagaarku muslimku u taagan yahay, moogtahay, dunida islaamka. Marka Dooxana way fadhiyaane, ka waran mucaaradkiina uu joogaa. Dooxada naftigeedu waa noocay badan tahay. Calaa kulli xaasil, ninkaasi meeshuu tegey ee Iiraan ahaniyow, aniga shaki weyn baa kaga jiray dilkiisa. Haddii ninkaas si la sheegay ay dhab tahay oo in la dilay oo gacan gardaran dishay, shahiid buu ahaa, shahiidnimadiisa Allah ka aqbalo. Laakiin haddii ama Iiraan lug ku lahayd ama ay been tahay, iyadana waa wax yaable, waayo ninkaas oo kale oo waddan marti u ah oo high profile la dhaho ama qof caana oo saas oo kalea.
Way dhib badan tahay dilkiisa, inkastoo de Iiraan baan aragnay madaxweynaheedii iyo wasiir raggii saraakiishoo la dilay, nimankii sandistan nuclearka oo Iiraan lagu ugaarsado. Iiraan naftigeeda waa laga ugaarsanayaa. Waxa weeye badda Iiraan dad badan baa ka kalluumaysta. Marka niyo ninka arrintiisa ay tahayba say dhinacii loo dhaqaadaba, macnaha de waa guuldaro kale ku timid maaragtay shacabka Falastiiniyiinta ee halgan ku jira. Ninkaasina wuxuu qaabilsanaa arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Xamaas. Maaragtay darajada ugu quruxsanaya un garabka siyaasadda Xamaas tuma kala laha, garab siyaasad iyo garab military waa isla meeshii, laakiin adduunyada laga dhaadhiciya waxaas. Marka niyo waa guuldaro kale u timid Falastiin. Falastiinna waxaad ogaataa reer Bani Israa'iil markii uu maaragtay gaalka.